Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu fulin waayo qodobadii ka soo baxay shirka beelaha Garxajis ay ku qabsadeen Buurta Daallo, waxaana uu tilmaamay in tabashadii laga qabay hogaaminta madaxweynuhu ay weli taagan tahay. Boqorkoo maanta kula hadlay magaalada Hargeysa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa ku dheeraaday siday muhiimka u tahay in madaxweynaha Somaliland uu bulshada isku wado, waxaana uu yidhi:
Nin kastoo caqlili wuu garanaya xaaladdu siday tahay, nin kastoo caqlilina wuu fahmayaa. Waddankii maanta wuxuu marayaa xaalad xun, wuxuu marayaa hoggaan xumo, wuxuu marayaa kudlad ciilqabayaalabaa haysta waddanka oo runtii aan waxba reebahayn oo wuxuun urursanaya oo cayladahooda waddanka wixiisii iyo hantidii ummaddu lahayd ee dhaxalka ay u lahayd iyo tii kale ee iminka laga urursanayeyba cayladahooday ku korinayaan. Taasina wax anfacaya maaha.
Aad sheegaysid boqor, yaad ujeedaa?
Waa kudladda meesha haysata baan u jeedaa, oo caylada iyo inay ku qurxiyaan. Marka waddankii waxay geliyeen xaalad xun, wixii ummadda ka dhexeeyey way qaateen, wixii ummadda ka dhexeeyey way u tashadeen. Ummadduna waa ummad huruda oo aan waxba kala ogeyn weeye. Marka runtii waxaan ugu baaqi lahaa dadka waddanka ku nool, saxaafaddii waa la caburinayaa, waa la xidhxidhayaa, qofkii wax fahmaya arkaya waa la xidhayaa, dadkii waa la kala wada shekisiiyo, dadkii waa taa la isnacsiiyey. Marka aad baan uga murugaysanaya anugu xaaladda waddanku marayo.
Boqor, midda kale waxaa jirta in muxuu ahayday shirkiinii Daalla aad ku qabsateen beelihiina muxuu ahayday Garxajis, qodobadii aad ka soo saarteen aad madaxweynaha hor dhigteen, qodobadii maxaa ka fulay?
Wax allaale wax ka fulay ma jiro. Annagoo waddanka u tudhana waxaanu ku dhaqaaqanaa iminka balaambiigii. Wax allaale wax laga fuliyeyna ma jiro. Ninka waxaan kudladan meesha haysataana way dhegaysanayaan dadka, way maqlayaan. Markaa kala furfur iyo waxaan dhaqan inoo ahayn bay ku samaynayaan dadkii. Taasina iyagay u xun tahay, hadday bilaabaanna iyagay u xun tahay, haddii ay ka joogi waayaanna iyagay u xun tahay. Balaambigii laakiin waa bilaabanaa hawshii, iminkaanu dardar gelinayna haddii Alla idmo, waana shaqaynaynaa iminka haddii Alla idhaa.
Marka haddii qodobadiinii horaa soo saarteen baa aanay waxba ka fulin, qodobadaas soo wadaana kale maxay tarayaan?
Balaambigii baanu bilaabanaa baan ku odhi. Marka waxay tari doonaan wayda arki doontaan. Dadweynahana waanu u sheeganaa, dadkii nala qaatay mabaadiida markaanu buurta joognayna waanu is arkanaa, wadatashi baanu ku jirnaa, hawshiina waa bilaabanaa, shaqadiina way socotaa, meel wanaagsanna waa marinaynaa. Arrintaas waa sidaas weeye.
Midda kale, dhowr jeeroo hore ee madaxweynaha Somaliland oo cod shacab ku soo baxay baa tiri maxay uma aqoonsani. Ereyadaas dad badan baa isweydiiyey, maxaa ku kalifay?
Iminkadan aan aqoonsanayn reer buu yahay dee, wax aniga waxba ima aha, odhanna maayo, afkayga soo bixi mayso. Dee waanay kasoo anagu ahaynba, ima khuseeyaba aniga.
Mar haddii shacabka Somaliland intoodii badnayd ay doorteen, maxaad ku diidantaa aduu kaga hortimi?
Anaan doorana 42% baa ka soo horjeeda, kuwaasaana ka mid ahay anugu.
Markaad boqor waxaad tahay nin madax dhaqameeda oo kasoo jeeda maxay tahay boqorada deegaanka Salaxley, in marka ma waxaad u jeedaa muxuu ahayday in xisbiga Wadani ee tabashiisa la qabtaa?
Hargeysaan ka soo jeeda horta, kama soo jeeda Salaxley. Nin reer Hargeysaa baan ahay, deegaankaan ahay, nin caasimadda ka soo jeedaan ahay, ma yihi deegaan kale anugu. Ya taa qoladiina warbaahinta waan u sheegayaa, nin reer Hargeysa oo Hargeysa marti loogu yahay baan ahay. Qaata warkaa horta. Waddanina waa xisbi qaran weeye, waa platformka aanu ka duulana weeye, reerkaana saldhig u ahaa, waanaan la qabaa reerku waxay doonayaan, waxaan taageero buuxda baan u haynaa, taageeradaa reerkana waan la qabaayoo ka mid baan ahay.
Marka muxuu ahayday in tabashadii in xisbiga Wadani uu qabay ayaad u leedahay ilaa imika lama fulin?
Xisbigu waa xisbi qaran, laakiin taageerayaashiisaan ahay anugu. Salkii uu meesha ku hayay xisbiga Wadanina ka mid baan ahay, waan ka soo jeedaa.
Markaa tabashadii way dhaaftay, imakee waddankii wuxuu marayaa xaalad aan loo dul qaadan karin halkay marayso. Taana waxaa kuu caddaynaya, eg, xaafad baan ka soo jeeda anugu imaka oon deganahay. Xaafaddu waa xaafadda airportka. Karashar buu ku xidhanin shicibi, taar baa loogu soo xidhay dhulkii ummaddu lahayd iyo dhulkii la marayay. Waddadii Berbera ee berigii hore halkay marasay ayaa loogu soo daray airportka markay kulmiyihii hore joogeen. Karasharkii lagu shidaayey, dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii waayeelka ahaa waxay wada qaadeen kansar iyo TB iyo xanuuno aan la garanahayn. Karashar buu ku shidaa, habeenkiibuu u daaraa warshadda daaraa, dadkiibuu ku soo xidhaa.
Xukuumadda ma u gudbiseen si tabashada maxaa shacabka loo fuliyo?
Annagu cid aan u gudbina maana arag de wata aanu miidiyaha ka sheegno, ummadoo dhan baanu u sheeganaa. Gurmadna way u baahan yihiin dadku, oo dadku waxay u baahan yihiin runtii in la dhegaysto. Taa aan kuu sheegayana waxa weeyaan dadku way wada jiifaan imaka. Haddaa qoladiina saxaafaddu aad tagtaan, dadkii ay soo gaadhay dhibaatadaasi cusbitaalladay wada jiifaan, guryahana sidoodii bay u waran yihiin. Cid u tagta iyo cid kalena ma jirto. Xashiishka iyagaa lagu qubaa, waa xaafadda xashiishka lagu qubo magaalada Hargeysa. Xashiishka laga soo qaado waa ta lagu qubo. Waa intaa waa hadlanaa, waa gaadhsiinanaa. Dadku way hadleen, dareenkooda way sheegeen, annaguna dareenkaasaanu la qabnaa. Laakiin dee wixii marka dadka la dhegaysan waayo, waxaa ka iman doonaa waxaan la jeclaysan doonin haddii la dhegaysan waayo dadka.
Boqor, gabagabadii maxaa adigoo talo u soo jeedinaya mas-uuliyiinta talada dalka ayee hogaaminaya, maxaad fariin u dir lahayd?
Shacbigaan usoo jeedinayaa talo, shacbiga ayaan talo usoo jeedinayaa, waayo kudladda meesha haysataa waa lacag urursi bay ku jiraan, dadkana ma danaynayaan, waxoodana ma danaynayaan. Iminka waxaa lagu leeyahay si hantidoodii looga boobo iyo dhulkay lahaayeen. Iminka waxaa la leeyahay, awal waxaynu maqlanay dhul baa laga qaaday xaggan oo laga dhisaya wax. Iminka waxaa lai sheegaya in nayo Hargeysa wax laga dhisayo oo dadka dhulkoodii inta cagaf la gashaday la doonaya in laga amiimo, laga boobo. Dee kudlada aan kuu sheegayo ayaa gashatay, cagaf baa ku jirta imaka. Qayladana waydu maqli doontaan iyo dadka marka
Maxaa laga dhigayaa markaa la leeyahay?
Dee waxaan garan waayey, baarlamaan baa laga dhigayaa bay yidhaahdeenoo dee xarun baarlamaan baynu leenahay. Magaaladu caasimaddu waxay lahayd madaxtooyo. Madaxtooyadeedu hadday ku yaraatay, State House-kii baa jooga, dad baana lagu dhaqaalaynayaa, dad baana loo kaydinayaa. Waay dadku macyaal baa, macruur baa, dadkii deegaanku mee? Dadka deegaanka waxaan leeyahay, waar yaan caqliga laydinka caayin, caqligiibaa laydinka caayayaan laydinka caayin caqliga. Magaaladu waxay leedahay iyo dadka hantidii ummadda ka dhaxaysay xalaalaystee wada maydhaamaya. Waxaan u sheegayaa, wax kasta oo aa ku samaysaan hadday jirto in laydinka daba iman doono jiilka jiilkiisa. War xaqiin lacagtiinna ha galinina, ninouna ha u tartamin hantida ummadda ka dhaxaysa, waayo ummad baa leh. Ummaddii lahayd waa laga amiimay, waa laga xaday, waa xatooyo dadweyne. Wixii dambe ee soo baxa ee maamul hagaagsan marka la arko na waa laga daba tegi doonaa. Ninouna lacag hayska gelin ayaan dadka u sheegayaa. Shacbigana waxaan u sheegayaa, imanka waxaa xidhan inama wariyayaal ah, waxaa xidhan niman ganacsato ah, waxaa xidhan dad caadiya, waxaa xidhan inama macallimiina, abwaanaa xidhan oo lagu xukumay milyuun shil. Wax allaala waxay galabsadeenna ma jiraan. Yah, xukun aynu aragnay maaha. Waa taasoo waa aragteenoo waxa waddanka ka socda. Bilaydha yarar baa lacag lagaga qaadaya, waxaan sharciyaysnayn baa dhaqaale ku weydiinaya oo kaa guranaya dhaqaalahaagii. Baleeg dowladda hoose sharcigeedi maan u dhicin, sharci dee ay ku joogaan ma jirta, waa xaaraan maanta waxay wadaan. Baarlamaan ma joogo, cidi ma joogto. Kii guddoomiyaha baarlamaankaa baa tala leeyahay maxbuuskaaga ma soo eegi kartid. Inanka la xukumay maxkamaddu sii dayso, waxaan dee lagu sheegaya maxkamadaha inankay sii dayso, waxaa lagu odhanaya xeerlaalintaa dib u qabsatay. Xeerlaalintu markay sii daysana bilayskii baa qabsatay baa lagu leeyahay. Maxaad ku sheegi kartaa markaa? Bal adugu Waa isweydiin bay leedahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, ha la raaco go'aamadii ka soo baxay Gacan Libaax, ha la raaco wanaaggii ka soo baxay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaashii taageeray go'aamadii iyo dadkii shacbiga ahaa ee taageeray go'aamadii Gacan Libaax, waxaan leeyahay ku soo dhowaada hawshiina, waynu dhaqaajinanaa, waananu idinku soo dhowaynaynaa, waddankeennana waynu ka ilaalinanaa dhibaatada iyo hagardaamada kudladda qabsatayna. Waxaynu ugu baaqannaa intay goorigoor tahay inay dhegaystaan dadka.